Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ahayd xaflad lagu caleema saarayay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan. Xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale munaasabadda kasoo qayb galay madax dhaqameed ka kala yimid deegaanada Soomaalidu ay degto. Madax dhaqameedkii iyo weliba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda ayaa dhammaantood u rajeeyey Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inuu Ilaahay u fududeeyo xilka culus ee uu u hayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada gobolka Hiiraan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magaalada Beledweyne inaan caleemasaarkiisa ka qayb galno Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, wafuud fara badan oo kala duduwanoo gobollada Soomaaliya ka timid ayaanu ka mid ahayn. Waxaan leenahay marka caleemasaarkaas maantay sida sharafta badan ee karaamaha badane ee ka muuqatay oo ku dhacay waayo wax Ilaahay looga mahad celiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mahaddaas Ilaahay baa u sugnaatay. Shacbiyadda reer Hiiraanna waxaan leenahay dhidibadiinna iyo halkudhiggiinna iyo isku duubnidiinnana halkeeda ha sii taagnaad.
Dheerahay ugaasyada ka soo qayb gala midaan dheerahay, xilkii aan isku hayaan dheerahay. Waxaan beeshaan iyo beesha Cayr iyo beesha Xawaadle ay xeer u leeyihiin ayaa jira. Markii ugaas dhintay, ugaaska jooga ayaa xukuma oo ugaas waa intii ugaas laga duubo. Subaxii aabbahay dhintay, Allana u naxariistay, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifa xilkii la wareegay. Subaxii aan dhintay, Allah u naxariistay, anaa la wareegay. Saakoo laga bilaabana xilkii waxaan ku wareejin doonaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas.
Ugaaska beesha Xawaadle sidii diirnayd oo ay noo soo dhaweeyeen kalgacalka ahayd, aad baan uga mahadcelinayaa hawsha badan ee soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno maanta ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah ugaas Muslim, ugaas Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan waxankaas ugu duwaalinayaa, aad iyo aad uga codsanay. Soomaalida salaadiintu waa hormoodkii ummadda Soomaaliyeed wey. Iyaga ayaa la rabaa inay ka shaqeeyaan waddanka sidii uu nabad noqon lahaa, dadka sidii laisugu xiri lahaa, Soomaalidii kala tagtay sidii loo soo dhaweyn lahaa. Aad iyo aad baan.
Ugaasada badankood waxaa kamid ah waa nin soo shaqeeyey oo dowladihii Soomaaliya la soo dhaafay shaqooyin badan ka soo qabtay. Waxaan isleeyahay waa nin dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba ka dhisan. Waxaan rajaynayaa hogaamintiisu inay wax badan bedeli doonto Ilaahay hadduu idmo. Inaad soo dhawow baan leenahay, soo dhawow. Runtii duubistan oo kaleeto wixii loo dhimanay baad moodaa iyo qalqiga ummadda isku duubnaanta iyo sida looga soo
Dhaweynayna gobolkiina ayaa timideen, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo xafladan aad noogu timaadeen. Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Xafladan maanta kulley waxaa waye waa duco iyo waa dardaaran. Ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay xilkaan culus oo Ilaahay u dhiibay inuu Ilaahay uga garab galo, Ilaahay u kaalmeeyo.
Ugaas Xasan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay duubkiisa iyo caleemasaarkiisa iyo caleeshaqdiisa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa Ilaahayga na soo waafajiyey Ugaas Xasan duubkiisa inaan ka soo qayb galno. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan inaan u caddeeyo caadilnimada Ugaas Xasan, inaan u qiraan rabaa caadil waayo Ugaas Xasan cadaaladiisuna ay reer Hiiraan ku meel mareen kuna nasteen.
Maalin aad iyo aad u wanaagsan. Sidaad arkaysaan, waxaannu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne oo daqiiqado ka hor aan ku soo gebagabaynay duubkii ama caleemasaarkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo runtii si aan caadi ahayn oo aan wax kelmadaha aan kuu sheega aan garan lahay ay ka dhacday. Waxaa weeye, waad arkaysaan, stadiumkaanu waa buuxsamay. Ugaaska waxaan aad uga helay waxa weeye, waxaa la isku dayey in koofiyado iyo cimaamado iyo loo xiro, balse fanaanada cadi, sarwaal jeans ayuu watay. Waxaa la ii sheegay markii la yidhi, "Waay aad saan u samaynaysaa?" "Dalkayga iyo dadkaygoo baahan koofida ma xidhan hayo. Koofida waxaan xidhan doonaa dharaartay ku habboonaato, dharaarnimo waayaheed iyo cimaamadda." Marka waa waxaan isleeyahay wax Ilaahay micnaha looga xamdi noqo.
Annagoo ka soo qayb galnana noo ahayd in kulan ballaaran Oo isugu timid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan lagu caleema saarayo Ugaas Xasan, inaan ka soo qayb galo sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaan is leeyahay ififaalo nabadeed baa muuqdo in waddanka laysaga yimaado oo loo yimaado in calaamasaar ugaas loo yimaado oo magaalo ka dhacayo oo waddanka qayb kastoo ka mida isugu timaado. Waxay muujinaysaa Soomaali in wax badan ka soo dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa ugaaska in Ilaahay subxaana wa tacaala ku guulayo hawsha loo idmaday.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawid, ayaa sidoo kale munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ka hadlay, waxaana uu ugu baaqay bulshada reer Hiiraan in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo weliba horumarka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay la shaqeeyaan ugaaska cusub, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda waa soo socdaan, diyaaraduhu ilaa hadda waa soo socdaan. Cid cid kale keentayna ma jirto, qof walba Ilaahay baa soo dhaqaajiyey. Waa maalin weyn weeye, waa arrin taariikhiya weeye. Soomaaliya kama dhicin tan oo kale. Reer Hiiraan, salaadiintiinna, ugaaskiinna, Soomaali oo dhan baa u soo dhaqaaqday. Soomaali oo dhan, Somaliland baa laga yimid, Puntland baa laga yimid, Galmudug baa laga yimid, South West baa laga yimid. Waxaan idiin sheegaynaa, waa laydin sharfay ee idinkuna issharfa, salaadiintiinna weyneeya, ugaaskiinna kor u qaada. Waxa weeye karaamadii Soomaaliya oo dhan iyo ducadii Soomaaliya oo dhan baa dushiisa saarnay. Idinkana waxaa laydinka rabaa Soomaaliya waxaad ka ahayd inaad ka noqotaan. Soomaaliya Hiiraan hoggaan bay ka ahayde, ka noqda Hiiraan. Soomaaliya hormuud bay ka ahaayeen. Inaad wixii aad ahaydeen, karaamadii aad Soomaali ku lahaydeen dhexdeeda inaad soo ceshataan ayaannu maanta meel walba isaga keen nimid. Waxa weeye ducada ugaaska loo duceeyey ayaan annaguna ku darnay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan afkooda ku hadlaynaa. Waxa weeye ilaa iyo hadda gaadiidku waa soo socdaa, dhinac walbuu ka soo socdaa. Waxa weeye karaamadaas iyo sharaftaas reer Hiiraan baa leh, ugaaskaa iska leh, ugaasyada reer Hiiraan oo dhan baa iska leh. Sida laydiin sharfay idinkuna Soomaali u sharfa, karaamadiinnu soo ceshta. Hiiraan ha noolaato, Hiiraan ha noolaato, Ugaas Xasan ha noolaado, ugaasyada reer Hiiraan ha noolaadeen, Soomaaliya ha noolaato.
Xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku bilaabatay jawi degan ayaa kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoona ammaanka magaalada Beledweyne maanta si aad ah loo adkeeyey, islamarkaana ay ka qayb qaateen sugidda ammaanka ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM. Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.